Ya intaasoo heesood baan korka ka hayaa, oo haddii hees laguu bilaabo aad dhammaystirayso, aayad qur-aan haddii laguu bilaabana aad indhaha mirig mirig ka siinayso. Wallahi anoo yar baa dugsi qur-aana mar la igeeyey, oo waktigan aad ku bixinayso inaad heese ku xifdido, maa kitaabka Ilahay ku baratid? Qalbiga ha kuu nadiifiye, reerka ha kuu toosiye, ha ajir aad ka heshide. Waaya, towbaddu waa qodob muhiima labada qof mar. Walidaalika nabiga hooyada Caaisha radia Allahu tacaala canha mara, bal aad u fiiri, 70 jeer ka badan baa, 100 jeer baa nabiga loo tirin jiray asagoo astaqfirullah dhahaya, oo dembigee buu galay, si uu noo baro istikfaartu macnaha ay noo leedahay, qiimaha ay noo leedahay, towbadkeenka Ilaahay loo noqonayo subxaanahu wa tacaala. Qodobkeenna 21aad hoos tegayana ee toosinta guryaheenna, altaxmiid, waa inaan mahadda Ilaahay badino daa'iman. Alxamdu lilah. Haddaad wax cunto, alxamdu lilah. Labadiinna inuu Alle iskugu kiin arsuqayba, isku kiin arsuqayba, alxamdu lilah. Ha shaqadii markii, alxamdu lilah. Dhaqaalihii, alxamdu lilah. Caafimaadkii, alxamdu lilah. Hurdadii, alxamdu lilah. Caruur caafimaad qabtuu Alle kugu arsuqay, alxamdu lilah. Kuwa tukanayo Alle kugu arsuqay, alxamdu lilah. Kuwa asturan buu Alle kugu arsuqay, alxamdu lilah. Ya Allah, guri uu dhinacyadiisu ay ka dhawaaqayaan xamdiga, siduu Alla yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannahana wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ahlu jannahana waxa ugu in badan in la xuso, wadhaakiriina Allaha kathiira wadhaakiraat, iyo isxusuusin, altadkiir, in aakhara laisku xidho oo aakhara la isxusuusiyo oo adduunyada qiima in la iswacdiyo, oo labada qof ay noqdaan laba qof oo Ilaahay ku xidhan, oo ayagu iswaaniya oo isu muxaadareeya, yaa oo khayrka isu dardaarma oo xumaanta iska reeba, inay labada qof noqdaan. Gurigina inuu sidaa noqdo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Guri aan waana oolin, xumaan la iska celinaynin, khayrna la isku boorinaynin, guriga ma dhismo. Taa ogaada, guriga waa inuu yaallo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Xumaan, cafan, wanaaggana la is amraynin, xumaantana la iska reebaynin, aakharana la isxusuusinaynin. Salatuleylkaa ka mid de waxa aakhare la isku xusuusinayo waa muhiim. Qodobkeena 23aad kana mida toosinta guryaha waa ataskiya. Ataskiya, taskiya waa maxay? Qalbigoo la nadiifiyo. Qad aflaxa man tazakka, qad aflaxa man tazakkaa. Waxaa liibaanay oo dhab ahaan u liibaanay qofka qalbigiisa nadiifiya. Daa'iman cudurrada dilaaga ah meesha ay ku dhacaan waa qalbiga: kibirka, xaasidka, maradu shahwa, shakiga, shukuugta, cudurrada kufriga, istustuska. Cudurrada ugu khatarsan meeshay ku dhacaan waa qalbiga wey. Walidaalika qalbiga in la nadiifiyo waa daruuri wey.
Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, waa dadka ayagu is ammaanaya, taa ayadu saas ku socotaa. Bal illaahu yuzakii man yashaa, Ilahay cidduu doono ayuu tahiraa. Toosinta qoyska, attasaxur. Allahu akbar. Waktiga suxuurta, Isniin iyo Khamiis soonkooda, waktiga suxuurta Ilaahay baa si gooniya u ammaanay oo yidhi subxaanahu wa tacaala: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Goorta suxuurta ee salaada subax saacad 30 daqiiqa ka harsanta soo kaca. Haddaad liibaan rabtaan wey, haddaad sacaado doonaysaan wey, ha soo weysaysta oo wuxuu Alla idiin qoray tukada, ducaystoo gacmaha kor u taagta, istikfaarta la imaada, carruurta ducada ku camima oo ku khasisa, waalidkeen ducada, ummadda ducada ku camima, waalidkeen ku gaar yeela, ciddii xaq kugu lahayd oo wax ku soo bartay u ducee. Cadaabki iyo naarta jahaname iyo saciirii lada Ilaahay ka magan gal. Jannaadka Jannatulfirdows ugu sarraysana Ilaahay weydiiso. Waa waktigu Ilaahay soo dego oo yidhahda yaa raba, siduu usoo dega ma naqaane, kayfiyadeeda eh Allah garanhaye eh, oo yidhahda yaa xaaje iyo dan rabee, waxaad adan annagaa rabna. Waktiga suxuurta, waktiga suxuurta yaan la aan soo kacno. Maantana da'yarteenni iyo dhallinyaradeenni iyo xataa qoysaskeennu maanta cudurka ugu weyn oo in badan kamid a haysta mataqaanaa waa dhafar. Ii sheega qof dhafray siduu salaatuleyl ugu soo kici karo. Isma weydiinayno muxuu ku dhafray, taa waa baab gooni ah wey. Muxuu ku dhafray waa baab gooni ah, laakiin sideedaba dhafarku waa khatar wey. Waxaan idinkala dardaarmayaa, waxaan idinkala talinayaa, qofka dhafrow inaad dhafarka iska dayso. Inaadan dhafrin faa'iidada ku jirtaaye, horta jirkaaga hurdo fiican buu helayaa, caafimaad baad helaysaa. Faa'iidada ku jirtaaye, salaada subax baad Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u cibaadaysato usoo kacaysaa, markaasaad danahaaga u bandhiganaysaa. Faa'iidada ku jirtaa, adiga oon daalanayn ayaad subaxii shaqo tegaysaa oo wuxuu Alla kuu qoray aad soo shaqaysanaysaa. Faa'iidada ku jirtaaye, waxbaad akhrisanaysaa, oo weliba waktiga wax la akhristo waktiga ugu fiican waa salaada subax kadib. Haddaad wax xifdiyayso, waktiga ugu fiican ee wax la xifdiyo waa salaada subax kadib. Bal ka warrama. Laakiin haddaad dhafarto, caafimaadkaaga waa xumaanaya, oo cibaadadaadii way xumaanaysaa, oo shaqadaadii way xumaanaysaa, oo waxbarashadaadii way xumaanaysaa. Bal ka warrama, cimri deg deg baa kugu dhacaya, da'daada waad ka soo horumaraysaa. Da'daada da'daa lagugu talagalay waa 10 sanaad ka soo horumaraysaa, ilaa jirkaagu marka dambe difaaciisu u yaraado, hargab aada u dulqaadan karin. Hargab hadduu kugu imaado, qofka ugu horreeya qufacayaad noqonaysaa, waayo difaaca jirkaaga oo dhan baa finish ah. Intaa waa ziyaado wey. Amaa qodobkeena 25aad, kana mida qodobadeena toosinta qoysaska, waa atasabur, waa sabar. In laysa sabarsiiyo, inaad sabarka ku dadaalo. Ma acdam, maxaa ka weyn sabarku?
Dhaweysay sidii gabadh aan wax balaaye aba aan mataqaanaa gurigeeda haysata, bal natiijadeeda adaa arki doonaa. Wanaagga iyo macaanka amhiladeedana ma koobi karno. Qodobkaana waa qodobka 25aad. Amaa qodobkeena oon soonxumo iskugu kaalmaynin, oo cuquuqa iskugu kaalmaynin, laba qof oo daacada iskugu kaalmeeya, wax qabadka iskugu kaalmeeya, baahida iskugu kaalmeeya, oo dheregta iskugu kaalmeeya, oo barbaarinta iskugu kaalmeeya, oo caajiska isku gacansiiya. Markii caajis uu jiro, mid walba midka kale uu caawiyo, oo xanuun markuu jiro, mid walba mid kale uu caawiyo, oo fikir markuu jiro, mid walba mid kale uu u sheekeeyo, oo caajiska iyo fikirka iyo walwalka ula wadaago. Tacaawun baa la yidhahdaa. Waan soo gebagabaynayaa. Laba xalaqoo aada muhiim u abay ahaayeen. Qodobkeena 27aad waxaa la yidhahdaa tahaadow. War hadiye isa siiya, wax isu hadiyeeya. Hadiyadu qalbiga quluubta isku soo dhaweysaa. Hadiyadu inay weyn tahay qasab ma aha. Wax yaroo ramsi ah baa hadiye noqon kara. Qofkani wax yar buu ku farxaa. Hadiyadu sideeday baraka u leedahay. Weligaa qof wax yar oon badnayn ma u keentay si u farx maarta? Bal adu tijaabi, bal tijaabi, bal faraanti yaroo dahaba bal soo gad, xaaskaa u keen, bal wejigeeda fiiri. Isku joog uu ninkaagu u baahnaa, aso adoo ka maqlaya maalmahan xaflad muhiibaan ka qaybgelayaa, isku joog u baahnaa, bal u soo gado, isku joogan aan kuu keenay dheh, bal siduu u farxa fiiri adugu. Ya hadiyaadka waaweyn oo xaj iyo cumro iyo xaasko. Marka guryaheenna hadiyada way ka maqan tahay. Hadiyada ama wax weyn baan u naqaanaa ama hadiyaba ma naqaanaba. Laa, fahamka waa in aan ka saarno maskaxdeenna. Hadiyadu wax yar baa hadiye ah, xabad shukulaata baa hadiye ah, saan kuu sheegay askarin baa hadiye ah, wax yar oo mataqaanaa ii keen xaaskaagoo wallaca u baahnayd ood ogeyd baa hadiyad ah oo waxnaan kuu keenay ah. Hadduu ninku safrana warkeedaba saaba, ama gabadh hadday safarto warkeedaba daaba. Qodobkeenna 28aad ama qodobka laba, qodobka 28aad waa atarbiya.
In tarbiyada laskugu kaalmeeyo, barbaarinta, atarbiya, labada qof ayago inay istarbiyeeyaan. Meh yaa Caaisha, ka joog Caaishoy, nabigaa dhihi jiray sala Allahu calayh waali wasalam. Tarbiyadii uu nabigu tarbiyeeyey haweenkiisa waxaad ku garanaysaa hooyadeen Caaisha markii la aflagaadeeyey, Cabdullaahi binu Ubay binu Saluul calayhi min Allahi maa yastaxiqu uu hooyadeen Caaisha aflagaadeeyey, dadka qaybo ka midana wixiiba ay rumaysteen, dowladdii islaamkaba ay gilgilatay ilaa uu nabigu khudbe aqriyey. Waxaa ka mid ahaa inuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa mid ka mida uu ku yidhi: "Caaisha, maxaad ka warqabtaa? Waxaad ka og tahay oo shanqara ma ka maqashay?" Markaasay tiri: "Axmii samcii wa basarii." Wallahi Bukhaari ku taala, xadiidka Bukhaari ku yaalla. Waxay tiri: "Dhagahayga waa xaas la isla qaba weeye." Mayna dhihin maanta waa fursad xaaskii lagula qabay baa maanta yacni kuu soo gashay, mayna dhihin. Tarbiyada iimaaniga ah iyo tarbiyada cabsida Allah ah, Allah subxaana wa tacala uu ku beer, waxay tiri: "Axmii samcii wa basarii." Indhahayga maanta waan ilaalinayaa, waa mas-uul, indhahayguna waxay arkeen bay mas-uul ka yihiin. Wallaana gabadha waxaan khayr ahayn aana ku ogeyn. Allahu akbar. Thamaraatu tarbiyay ka mid tahay qoyska. Qoysku waa inuu noocaa noqdo wey, qoys wax isla xamanaya oo dadka dariska hilibkooda cunaya, oo dadka qaraabada hilibkooda cunaya, oo dadka saaxiibada hilibkooda cunaya, oo haddayba sheekaysanhayaanba sheekadoodu waa unxan, laakiin si kale ooma sheekaysan yaqaanaan, siire kama sheekaysan yaqaanaan, oo taariikh kama sheekaysan yaqaanaan, oo mustaqbal ayagu ay leeyihin kama wada hadli karaan, oo xataa caruurtooda mustaqbalkooda kama wada hadli karaan. Hadday wada hadlayaan waa haddii dad uun hilibkooda la cunayo. Ayaan darida weyna jirtay ka mid ta ya. Allahu akbar. Waana loo adimay, ka warrama. Allahu akbar. Aad baan u jeclahay markan oo kale, waad iga barateen arrintaas, waana gebagebeeyo. Hal qodob baa ii hadhay waada, 29 qodob baa idiin ballan qaaday. Amaa qodobkeenna 29aad waa qodob aad la yaabi doontaan, kasna aan ugu talagalay inaan ugu khatimo. Tayamumka waa taqaanaa, waa markii biyo la waayo. Biyo markii la waayo salaad ma laga tagaa? Jawaabtu waa maya. Oo maxaa la sameeyaa? Waa la boodhaystaa ama waa la gebagebaystaa. Labada af Soomaaliba waan u aqaanaa, qofkii af Soomaali saddexda u yaqaanana wuu nagu biirin doonaa insha Allah. Waa la boodhaystaa ama waa la gebagebaystaa, salaadi lagama tago haddaad biyo weydo. Waa sax sidaas wey. Qur-aankaasaa tilmaamay, axaadiida nabigaa tilmaantay sala Allahu calayh waali wasalam. Maxaan u keenay marka? Maxay tahay muxaadaradaydan? Maxaa la yidhahdaa? Toosinta qoyska, dhismaha qoyska iyo biyo la-aan ciid lagu weysaysanayo maxaa isu keenay? Fahamka meeshaan ka wata waxaa weeye, war sidii la doonaya haddii la waayo, sidaan ku huraynin baa la yeelaa. War labada qof ayaa waxaan ka soo qaaday inay biyo yihiin, oo biyuhu waaba noloshii dhabta ahayd. Labada qof ee isqabtee lamaanaha sidii ay rabeen hadday waayaan, Soomaali baa horay u tidhi waxaan ku huraynin baa la sameeyaa. Darajada ku xigta u soo dega, oo haddii aan qaabka maanta u sheekaynay aan muxaadarada u dhignay haddii la waayo, war tayamum baa jira. Yaan ciyaar ciyaar reeraha lagu duminin oo hadhihin biyaa la waayay, haddii biyo la waayo salaad waa laga tegayaa. Maya. Hadday meel ku jabto gacantan, Ilaahay ha noo ilaaliyo xubnaheenni, hadday jabto maxaa la sameeyaa? Haddee waa la kabaa. Jabri baa la yidhahdaa, jabri. Ha la isku dayo wixii jabay in la kabo. Muxaadaradan markii la dhegaystay kadib, cidday wax ka jabnaayeenow isku day wixii jabnaa in la kabo. Biyo haddii la waayana inaan salaad laga tegine la tayamumo ama la boolaysto. Asal Allah subxana wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaa 29-kaa qodob ee weliba tirada isdheera, 30 waan ka dhigi rabay, waan ka dhigi karay, laakiin tirada isdheer baa loogu talagalay.
Tirada isdheer barakaa ku jirta, tirada isdheer barakaa ku jirta. Marka 29-ka qodob een u bixinay toosinta ee qoysaska ama toosiska, ha toosinta guryaha iyo xarafka ta'da ee kulligood aan ta'da ka bilownay, Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala in uu nagu anfaco. Haddaad ii ogolaataan inaan hal daqiiqo aan kulligood ku aqriyana, waa sida walaalaha gadaal ka soo galay ay u faa'iidaystaan. Waxaanu nidhi guryaheenna waxaa lagu toosiyaa 29 xaraf oo ta ka bilaabata. Qodobka koowaad waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaadna waa in kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga dastuur laga dhigto oo lagu xuguntamo wixii khilaaf oo dhexdeena dhaca. Qodobka saddexaad waa in mas-uuliyadda la xambaara labada dhinacba. Qodobka afraadna, guryihii nabiga akhlaaqdii yaalay waa in guryaheenna lagu dhaqo. Qodobka shanaadna waa in labadiina isbarataan. Qodobka lixaadna, isbarashadaasi waxay dhalinayso isku soo dhowaansho ah. Qodobka toddobaad waxay dhalinaysaa inaad isfahantaan. Qodobka sideedaadna waa isku milmaysaan oo dhiig iyo dhiigba isku noqonaysaan. Ama qodobka sagaalaad, labada qofe isqaba inay isu naxariistaan. Ama qodobka 10aad, gurigoodu inuu noqdo guri cilmiyeed oo cilmiga laga barto. Ama qodobka 10aad, inay wada tashadaan, masaalix badan baa ka dhaxaysa. Ama qodobka 12aad, inay isu tanaasulaan, waayo qorqodo haddaad noqoto guri kuuma dhismayo. Qodobka 13aad, attakaaful, waa inaad isdoqomayso oo doqon caqli badan inaad iska dhigto. Ama qodobka afraad, waxbaa iska dhexdiina ka dhici karee, waa inaad mar walba isa saamaxdaan. Ama qodobka 15aad, ixtiraam iyo qadarin dhexdiina waa inuu ka aloosan yahay. Ama qodobka 16aad, khaladka aad kala gasheen malaa'ig ma tihiine, waa inaad isu qirataan. Ama qodobka 17aad, cawrada iyo ceebaha gurigiina yaalla waa inaan bannaanka loo saarin. Ama qodobka 18aad, waa inaad wada xiwaartantaan wixii dhexdii dambe oo salaada subax ka hora, waqtiga suxuurta inaad soo kacdaan, baryo Ilaahay iyo gacmo taagasho iyo salaatuleyl inaad keligeed ma sacbise eh, waxaa weeyaan waa inaad istacaawuntaan dhan walbaba. Qodobka 27aad, waa inaad wax isu hadiyeysaan, quluubtiinna ayaa isku soo dhowaan. Ama qodobka 28aad, waa inaad noqotaan laba qof oo tarbiyada maanta la magac baxday. Dambi dhaafaan Ilahay weydiisanaynaa. Allahuma aamiin. Ilahay guryaheena noo toosiyo. Allahuma aamiin. Guryaheenna Allaha noo xasiliyo. Allahuma aamiin. Acdaa badan bay guryuhu leeyihiin, Allaha ka celiyo oo ka qabto. Allahuma aamiin. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Intaan xalaqo kale ka